Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ogolaatay in magaalada Gaza la gaarsiiyo raashiin, cunno iyo shidaal, laakiin waxaa arrintaa weli diidan oo isku dayaya inuu hor istaago wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa maxaa keenay Israa'iil in hadda shuruud la-aan ay ogolaato in magaalada Gaza loo fasaxo isbuucyo oo ay xayiraad dul saarnayd raashinka, cunnada iyo sidoo kale shidaalka. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka galabta idinku hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa horaantii maanta si daran u duqaysay magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi Khan Yunis, iyadoo la sheegay maanta in halkaasi ay ku dishay koox wariyaala ugu caansanaa wariyo reer Gaza ah oo si daran ugu gubtay goob ka mida goobihii Israa'iil ay duqaysay. Iyana faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa xaaladda Gaza oo maanta aada looga dayrinayay iyo sida xaalka uu ahaa. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta waxaa ka mid ah Netanyahu booqashadiisii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. War yaable ayaa kusoo kordhay, iyadoo la sheegay safarka Netanyahu uu ku tegay Maraykanka markii uu u socday in uu ka leexday dariiq ka mida wadooyinkii uu mari jiray oo u gooyay wadamada qaar, isagoo ka baqay maxkamadda dembiyada dagaalka in hawada dalkaasi lagu dhex qabto oo ay maxkamadaasi dowladahaasi ay u hogaansamaan sharciga maxkamadda ICC. Waxaase iyana yaab leh in la yidhi Trump markan Netanyahu shuruudo adag ayuu hordhigay si looga qaado canshuurta la dul saaray Israa'iil. Qorsho weyn ayuuna ka watay baa la leeyahay Trump ujeedka uu dul saaray Israa'iil canshuurta 17%. Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayna oo ah ninkii Netanyahu ahaa oo xaalad adag hadda dhex fadhiyo. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa hadal galabta kasoo yaray mid ka mid ah afhayeenada Xamaas oo ku aadan awoodda ururkaas iyo weliba inay ilaa iyo hadda awoodaan inay Israa'iil xanuunjiyaan oo iyana dhankooda ay nasanin, duqaymadii xalay ay la kulmeenna keliya inay ahaayeen bilow culeys cusub oo ay doonayaan Xamaas inay ku wajahaan Israa'iil. Maxay tahay waxyaabaha ay sheegayaan inay u adeegsan karaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Shawaal sanadka 1446, waana galabnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 7-da bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimaanta qodobka ku aadan ugu dambeyn maamulka Netanyahu. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay hadda ogolaadeen si shuruud la-aan ah in magaalada Gaza isbuucyada ay maalmaha soo socdo in muddo ah inay u fasaxaan si magaalada uu soo galo raashin ku filan, cunaqabateynta ay uga qaadaan, shidaal sidoo kale. Maxaa keenay baa la leeyahay? Khubarada arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin Israa'iil waxay dareemeen cadaadis dhanka bulshada caalamka iyo in indhihii oo dhan Israa'iil hadda ay kusoo jeesteen, kadib markii hay-adaha UN-ka dhammaan ay ku dhawaaqeen in hadda magaalada Gaza ay macluul daran gashay oo dadka reer Gaza xaalad adag ay ku jiraan, weliba caruur iyo dumar badan nafaqa la-aan laga soo sheegayo. Maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba magaalada Gaza ka joojiyey cunadii, shidaalkii iyo sidoo kale daawadii, iyadoo isbitaalada haray ee aadka u yar magaalada Gaza ay oolin wax daawo ah. Dadka ma haystaan dhaawacyada xanuun baabiya, ma haystaan wax lagu daaweeye malan, antibiotic ma jiro, dadka daawo dhan ma haystaan. Magaalada daawadiyaa ka dhammaatay oo hadda waxay maraysaa meel ebra ah daawada magaalada Gaza. Waa magaalo aan isbuucyo wax daawaa soo gelin, dhaawacana maalin walba ay dhaawacmayaan dad aada u badan, dhimashaduna ay tirada kor usii kacayso, iyadoo islamarkaana militariga Israa'iil ay duqaymo daran ka wadaan magaalada. Dhanka kale, cunadiina waxay ka mid tahay waxyaabihii ay jareen hadda. Marka waxaa leeyahay maadaama dhanka sharciga culeys badan la saaray oo meesha dembiye dagaalo waaweyn oo hore loogu haystay, haddana ay dhalin karta midani inay kusii siyaadiso waxyaabihii lagu haystay, iyo sidoo kale bulshadii caalamka iyo dadka caadiga oo dhahaya morally, damiir ahaan, waxaani wax lasii eegan kara maahan, waa in adduunka waxaani wax ka bedelaa, bulshada caalamka ma sii eegan karto, iyadoo cadaadisku ay saarayaan dalalka Carabta ee aada u yar tahay oo aad mooddo inta ka hadlaysa inay yar tahay ama ay jirinba. Haddana dadka caadiga ahaa xilliga lagu jiraa xilli yaab badana oo waa xilli tiknolojiyada meel walba caalamka qaryada meel wixii hal magaalo wixii ka dhaco ayaa caalamka intiisoo kale dhan ogaanaya.
Baraha bulshadii oo dhan baa lasoo gelinaya dadkii magaalada Gaza oo macluul badan ay ka muuqata, dhibaato. Warbaahintii ayaa ka hadlayso muddo aada u fog in magaalada Gaza cuno la-aan ay tahay, gawaaridii kaalmada soo gelaysa laga joojiyey, shidaal ay haysanin, daawo ay haysanin. Marka hadda waxay leeyihin nidaamka Netanyahu, hadday Xamaas ogolaato wadahadal iyo heshiis dadka Israa'iil loo soo daynayo iyo haddii kaleba waa fasaxaynaa. Waayo wadahadallada laba weji, laba qaab ayaa hadda la isku dhaafi lasanaa. Israa'iil oo rabto 10 qof in loo soo daayo, Xamaas oo hubku dhigtay inay rabto, iyo Xamaas oo iyana taagan shan qof inay soo daynayso, Israa'iil ay ka baxaysa magaalada Gaza. Waa la isku mari la'yahay. Marka waxay leeyihin hadda shuruudahaas ma sugaynaya heshiis Xamaas lala galo, dadka Gaza raashinkaanu soo fasaxaynaa, cunnada iyo daawada iyo shidaalka si kumeel gaara ilaa iyo muddo isbuucyo ah ayay sii soconayaan. Haddii intaas xal lagu gaaro waa sida la rabay, haddii lagu gaari waayana waxay leeyihin magaalada sidan ma sii ahaanayso. Iyagiiyo markaan ku adkaatay inay sii fiirsadaan, iska dhaaf bini aadamka, iska dhaaf dadka reer Gaza, dadka bannaanka iska dhaaf, Israa'iisha laftirkeeda gudaheedii ayaa hadda waxaa u muuqata macquul inay sidaan kusii jiraan, ilaan dadkii baa baahi u dhimanaya hadda. Si kastaba ha noqotee, arrintaas sidaa Israa'iil gudaheeda maanta warkaas uga soo yeeray, ka waran wasiirka is-hortaagaya ee dhahaya looma fasaxanaya raashinka iyo daawada iyo cunnada? Waa wasiirka loo yaqaana Bezalel Smotrich oo ah finance minister, wasiirka dhaqaalaha ama ganacsiga. Wuxuu leeyahay haddii arrintani ay dhacdo, la fasaxo, Xamaasa waxaa u suuragelaysa inay hesho shidaal, inay hesho raashin ay kusii dagaalanto. Si arrintaasi u suuragelin ma qabo buu leeyahay, mana aaminsan inay fakar saxa tahay, caqli saliima inuu yahay. Ma qabo in loo fasaxo Gaza xilligan raashinka, cunnada iyo shidaalka. Waxaan ujeedaa raashin iyo cunno waa isku mid eh, waa cuntada, shidaalka iyo daawada, saddexdaas in loo fasaxo ma qabo buu leeyahay. Oo marka ma dadkii daawo la-aan bay u dhimanayaan? Ma cunno la-aanay u dhimanayaan? Ma waxay u dhimanayaan shidaal la-aan? Ilaan shidaalku waa muhiim buu u yahay, cunadii ku karsanayaan, gurigii bay ku iftiinsanayaan, howlahoodii nolol maalmoodkoodii dhan baa ku xiran. Magaalo aan shidaal oo dhanba lahayn, cunto aan lahayn, daawo lahayn, dadkii dagaal ku dhex socdo, la duqaynayo, kaarayaasha Israa'iil magaalada baabiinayaan, ayuu wuxuu leeyahay ilaa iyo haddana ma qaba in loo soo daayay. Laakiin inta badan golihii wasiirada Israa'iil, nidaamkii Netanyahu, hogaamiyaasha ciidanka, kulli waxaa la isku raacay in magaalada loo fasaxo raashinka. Marka waan arkaynaa siday xaaladda noqoto, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku wada iskula eegi doonaa. Walaalaha qiimiga low, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka xiga barnaamijkeena maanta. Booqashadii Netanyahu uu ku tegay Aqalka Cad war yaable ayaa kasoo kordhay. Waa markii labaad 2 bil gudaheed Netanyahu uu booqdo Aqalka Cad dalka Maraykanka tan intii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Netanyahu safarkan uu ka duwan yahay safarkiisii hore, oo waxaa la leeyahay markan wuxuu u tegayaa taarifka ama canshuurta badeecada Israa'iil ee Maraykanka soo gelaysa uu dul saaray Donald Trump. Marka dadka waxaa ilal helay oo warbaahintu ay heshay, sida Aljaziira ay kasoo xiganaysa warbaahino kale, ila u dhodhow Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku waramaya in Trump markan uu uga dan leeyahay ujeedka u saaray canshuurtan Israa'iil ee wadamo kaga dhodhow ay Israa'iil iskaga dhawaayeen ayaa inta Israa'iil la saaray la saarin. Ingiriiska ka mid a 10% baa la saaray, dalalka Asia qaar baa 10% la saaray, dalalka qaarna canshuur lamaba saarinba. Maxaa marka Israa'iil ugu target garaystaa laleeyahay oo dhaqaalaheeda iyo budgetkeedaba ay caawiyaan, ciidankooda ay biilaan, billions ay uga baxaan? Maxaa hadda lacag looga qaadaa? Maxaa ciriiri loo saarayaa? Waxaa la leeyahay Trump wuxuu rabaa Netanyahu iyo golihiisa wasiirada inuu ka baajiyo dagaalkan zaa'idka ay Bariga Dhexe ay ka abuurayaan. Trump waxaa aada usoo koray baa laleeyahay dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Nidaamka Netanyahu waxay weerareen Suuriya, ay habeenna iska duqeynayeen sabab la-aan, ayagoo Lubnaanna dagaal kale ka wada koonfurta Lubnaan, Gaza dagaalkeeda oo maamulka Trump aada loogu cambaareeyey. Dagaaladii uu sheegay Trump inuu xadidayo haddii la doorto ayaa la leeyahay caalamku way kusii fidayaan, oo dagaal dhaqaale, mid military, oo Israa'iil maalin walbaba waxay rabtaa Netanyahu kooxdiisa inay ku furaan Aqalka Cad Maraykanka Donald Trump dagaallo cusub. Oo hadda xaalad waxaa la geliyey Xuutiga Maraykanka, Xuutigu meelow dhaafu leeyahay. Heer waxaa la garaa maraakiibtiisa Badda Cas ay iyaga nidaamka difaaca, nidaam difaaca cusub u keensadaan.
Markabkii ugu weynaa Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka qaaday, USS, ayaa gambad maraya gantaalada iyo drones-ka Xuutiyiinta si ba-an loogu garaacayo. Nidaamkii difaaca Maraykanka THAAD waxbuu ka qaadi la'yahay oo isoo laba laba u geeyey ayay weli garaacayaan Xuutiga Israa'iil magaalooyinka waaweyn Israa'iil. Airport-kii Ben Gurion baa ilaa hadda shaqayn lahaa. Ayadoo xaaladaas ay ku jirto, haddana Netanyahu wuxuu rabaa inuu weeraro Syria oo wuxuu rabaa inuu Turkiga halkaa isku dhex dagaalaan. Xaaladahaasoo dhan baa la leeyahay si uga baajiyo heshiis iyo xabajoojinna uu uga dhammeeyo Gaza, oo xaaladda Khazana uu wax ka bedelo, Lubnaan uu ka saaro ciidanka Israa'iil, xaaladan Suuriyana uu pressure ku saaro ama cadaadis, canshuurtaanu dul saaray baa layidhi. Marka canshuuraha uu saarayay dalalka kale way ka duwan tahay bay leeyihiin dadka ka falan qaado ama ka hadlo arrimaha dhaqaalaha, oo sababta Trump waxaan oo dhan uu sameynaya Israa'iil uu u beegsanayo ma ahan si gaara inuu Israa'iil uga doonayo dhaqaale inuu uga soo galo canshuurta uu saarayo, laakiin waa gorgortan siyaasadeed baa la leeyahay. Hadda Netanyahu durbadiibu wuxuu tegey meesha loo yaqaano Aqalka Cad, isagoo la kulmay Donald Trump maanta oo Isniina. Laakiin sheeko kaloo yaab lahaa meeshan ku jirto. Markii Netanyahu usii socday Aqalka Cad, waxa uu sii maray dalalka qaar, isagoo ka leexday dalalka qaar dariiqa, isagoo ka baqayay dalalka qaar inay fuliyaan xukunka sharxad maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Waa kuway dalalka u gooyay oo uu ka leexday? Waxaa ka mid ah Ireland, Netherland iyo Ireland. Sabab maxay tahay Ireland, Netherland, saddexdaas dal uu uga wareegtay? Wuxuu aaminsanaa baa layidhi, ama la taliyayaasha dhanka sharciga Netanyahu waxay aaminsanaayeen dalalkan maadaama ay saxiixiyaasha ICC ay ka mid yihiin, isla markaana aragtida Israa'iil ee dagaalka Gaza aada uga soo horjeedaan, inay fulinayaan xukunka maxkamadda ayay ka baqeen. Sidaa darteed bay waxay mareen dalalka kale ah si ay jidka uga leexdaan. Waxay mareen Croatia, Italy iyo France ayay diyaaraddii Netanyahu dul martay. Sidaas ayayna Aqalka Cad ku tagtay. Meesha waxaa laga garanayaa madaxda Israa'iil inay walwal badan ku hayso maxkamadda dembiyada dagaalka, inkastoo ilaa iyo hadda ciidankeeda iyo madaxdeeda sare cid loo soo qabtay oo maxkamad lagu keenay aysan jirin, laakiin mar walba waa kiis ku furan haddii Netanyahu uu xilka sii hayo iyo haddii uu ka degaba iyo haddii aan la geenin intaba. Caalamka dalal badan waxay ugu aqoonsayen inuu yahay dembiye dagaal, iyadoo warbaahinta qaar ay arrintaasi maanta aada uga hadlayeen. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin afhayeen ka mid ah afhayeenada ururka Xamaas oo si yaab leh uga hadlay weerarkii xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale inuu sheegay weli khatartii ay Israa'iil sheegaysa inay Xamaas ku tahay nabadgelyada Israa'iil inay weli khatarta ay meel ka khatarsan ay sii joogaan ayuu sheegay. Maxayse waxa yaab kale uu ku hanjabay afhayeenkaas? Barnaamijkaa iskula eegi doonaa. Qodobka dambe waxaad ku maqli doontaa sidoo kale weerara ay Israa'iil maanta magaalada Gaza si daran uga fulisay, gaar ahaan dhisma ay ku jireen qaar ka mida wariyaasha magaalada Gaza ka howlgelayay oo ay ku dileen wariye caana oo si daran ugu gubtay. Muuqaalo argagaxle ayaa Gaza maanta ka imanaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Marka horese walaalaha qiimiga leh waa aynu ku yara hakano.
Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, Parking-kii, maqaayadii, gym-kii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay, galabta oo ah galab Isniina. Qodobkan waxaynu iskula eegaynaa weeraradii u dambeeyey maanta militariga Israa'iil ay sida daran ugu duqeeyeen gudaha magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramaya in bambaanooyinkii ay ku garaaceen dhismo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza, Khan Yunis, ayaa la sheegay inay ku waxyeelo ku gaartay qaar ka mid a wariyaasha magaalada Gaza oo uu ka mid yahay suxufiga weyn ee Hilmi Alfaqaawi. Hilmi Alfaqaawi ayaa la arkayay isagoo si daran ugu gubanaya dhismihii militariga Israa'iil ay garaaceen, iyadoo la arkayay muuqaalka wariyahaas oo dabka dhinac walba uu ka qabsaday uuna ku dhex gubtay halkaasi, isagoo la arkayay si toosa ay warbaahinta maanta usoo tabinayeen sawirro ay adag tahay inay ishu qabato, qalbigana uu aqbalo. Wariyahan ayaa la sheegay qayb walba oo jirkiisa ka mid a in halkaasi ay si daran ugu gubatay oo halkaasi uu ku dhintay, iyadoo sideed kale oo wariyaal ahna ay ku dhaawacmeen, dhaawac daranna uu soo gaaray isla dhismahaas uu ku sugnaa wariyaha caanka ah ee halkaasi ku geeriyooday, Hilmi Alfaqaawi. Hay-adaha u dooda xuquuqda caalamiga, xuquuqul insaanka ayaa dhammaantood aada u cambaareeyay weerarkii maanta ay ku sheegeen inuu ahaa mid bahalnimo ah. Israa'iil ayaa guud ahaan maantay si daran u duqaysa magaalada Gaza, iyadoo dhimashada maanta oo keliya la sheegay inay marayso 87 qof oo reer Gaza ah. Dhaawac ayaa la sheegay isagana in intaa uu ka badan yahay. Magaalada Gaza ayaa guud ahaan hadda dadka reer Gaza waxaanu jirin goob ammaan ah oo ay ku gambadaan ama gabaad ay ka dhistaan, ay ka dhigtaan, iyadoo dhismayaasha iyo goobaha dadka ay ku nool yihiin ay tahay teendhooyin ay xitaa dhaxanta iyo dabaylaha aysan ka hargeli karaynin. Dadka ayaa waxaa ka muuqda dayac, islamarkaana magaalada ayaan haysanin adeega dadweynaha ay u baahan yihiin. Qaybtii ugu weyneed magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza oo ah meelihii kaabaha dhaqaalaha ugu badnaa magaalada Gaza uu kasoo gelayay suuqyadii, ayaa gebi ahaanba ugu dambeyn Xamaas ay maanta ku dhawaaqday in 90% gumaystaha kusoo duulay Gaza ay burburiyeen. Muuqaalo aada naxdin u leh ayaa ka imanaya magaalada Gaza oo muujinaya burburka lixaadka leh ee gaaray koonfurta magaaladaasi, iyadoo guud ahaan Xamaas ay sheegtay hadda kaabayaashii dhaqaalaha magaalada Gaza, dhismayaasheedii guud ahaan intii u dambeysay hadda inay burbureen oo ay burburiyeen militariga Israa'iil, iyagoon u kala saarin isbitaal, iskuul, masaajid iyo goob walba oo bulshada reer Gaza muhiim u ahayd. Waayahay walaalaha qiimiga leh, oo arrintan naxdinta iyo nasiib darada leh markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qeybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo galab Isniina. Mid ka mid a afhayeenada Xamaas ayaa maanta sheegay in ururka Xamaas ay weli awood u leeyihiin inay Israa'iil iyagana ku beegsadaan deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan gudaha Israa'iil. Waxa uu afhayeenkaas sheegay, sida Aljaziira ay ku waramayso, weeraradii maanta ay la kulmeen, aan idhaahde xalay ay la kulmeen Israa'iil, 8-da ilaa iyo 10-ka gantaal ee ku dhacday gudaha Israa'iil ee waxyeelada iyo burburka gaarsiisay qaybo ka mid ah deegaanada Yuhuudda ay ku sugan yihiin, inay ahayd oo keliya, buu yiri, bilow duqeymo iyo weeraro cusub oo Israa'iil ay filan doonto maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Xamaas waxa ay sheegtay hadda kadib inaysan u harsanayn waxa Israa'iil ay kala hadlaan ama ay kala gorgortamaan oo aan ahayn in dhibicda ugu dambeysa noloshooda inay la dagaalamaan oo ay gumaystaha naftooda iyo maalkooda uga hortagaan. Xamaas ayaa la sheegay xalay weerarada ay qaaday inay ahayd kuwa nidaamkii difaaca Israa'iil u suurageli waayey in ay joojiyaan ama hawada ay ku celiyaan. Nidaamka Israa'iil, Netanyahu ayaa aada u sheegi jiray In gantaalada laga soo tuuro dhinaca Xuutiga iyo kuwa ka imanaya magaalada Gaza dhammaantood in hawada lagu qaban jiray. Laakiin sawirada iyo muuqaalada xalay ka imanaya magaalada Gaza way ka duwanaayeen muuqaaladii hore ay soo gudbin jireen, oo waxaa la arkayay dhismayaal, gawaari burbur uu gaaray, iyagoo meelaha qaarna la sheegay in ay dadi ku dhaawacmeen oo dhaawac halisa uu gaaray, iyadoo ilaa hadda lasoo wariyey saddex qof hal meel oo keliya inay ku dhaawacmeen, taasna ay sababtay weerarada Xamaas. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa hadda sheegaysa iyagu inay diyaar u yihiin duqaymada inay sii kordhiyaan, oo ay tusaale u tahay sida xalay ay u beegsadeen deegaanada Israa'iil gudaheeda goobo ka mid a. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladii ayaan weli wax rajaa ilaa ay hadda aan muuqanin, iyadoo laysku mari laayahay qodobada iyo shuruudaha heshiiska. Laakiin safarka Netanyahu uu ku tegay Aqalka Cad miyay wax ka bedeli doonaan mowqifka Israa'iil ee ku aadan heshiisyada ay la galaysa Xamaas iyo guud ahaan sida Israa'iil uga baxaysa magaalada Gaza iyo dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo? Dhanka kale, gudaha Israa'iilna waxaa weli ka socda mudaaharaadyo iyo cabasho ay muujinayaan dadka dadkooda weli ay ku jiraan gacanta Xamaas oo ay militariga Israa'iil xoog kusoo dayn. Waxaa ilaa iyo hadda shaki aan ku jirin militariga Israa'iil ballamadii ahaa inay xoog kusoo daynayaan inaysan weli hadda u suuragelin oo aysan dhicin hal qof oo xayg kusoo furtaan, ayadoo dadka muuqaalada ay soo daynayaan Xamaas oo ay ka dhex muuqdaan dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar dhammaantood inay dalbanayaan in lasoo badbaadiyo, wadahadaladii xabajoojintana dib loogu noqdo, haddii kale naftooda halis ay gelayso. Guud ahaan barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.